Marka u horreysa waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr. Waa maalin aad iyo aad farxad u leh, waa maalin Ciidul Adlaxa, waa maalin lasoo gebagabeeyey xajkii. Marka ummadda islaamka meel kastoo ay joogto waxaan uga hambalyaynayaa ciidan. Ilaahay hana gaarsiiyo ciidda kale si nabad si nabad ay ku jirto. Maanta waxaan isla joognaa anigoo baxdii cadaaladda oo wasiirka cadaaladda ah iyo guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka iyo guddoomiyaha gobolka. Waa maxkamadihii oo xukumada aad meeshan aad ugu jirtaan soo gaaray, inay maxkamadihii iyo bahdii cadaaladdii iyo tii garsoorkii oo baarlamaanka isku jiraan maanta idin imaadaan oo idinla ciidaan. Waa arrin aad iyo aad aan u soo dhoweynaya, aad iyo aad u fiican. Waan u jeedaa maxaabiisteena sidii oo taliya, sidii oo hadda u sheegay guddoomiyaha, si fiican baad u ilaalisiyeen taliyaha iyo taliya xigeenada dadka maxaabiista ku jiro, daryeelkooda iyo quruxdooda ka muuqato maanta iyo habkay u ciideen. Anigana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka taliya, adiyo taliyaashaadaba aad baad ugu mahadsantihiin in arrintaas aad sii wadaan. Horyaa loo sheegay oo sababta halkan u joogtaan ma aha in laydin nacay. Waxaa waay waxaad ka mid tihiin dad Soomaaliyeed xuquuq leh, xuquuqtoodana dastuurka lagu ilaaliyey, laakiin waddanka sharcigaa ka jira. Sharcigaasa halkan idin keenay, sharcigaasa halkan looga bixi karaa. Marka guud ahaan sharciga in la ilaaliyo. Arrinta kale aan sheegayo, maxkamadaha waxaa saaran waajib ka weyn waajibka dadka kale saaran, maadaama ay ka qaadi karaan muwaadiniinta xorriyaddooda oo xabsi geyni karaan. Marka xukunka ku dhacayo waxaa la rabaa in si taxadir leh looga fiirsado oo la fiiriyo caddaymaha oo cadaaladda sidii looga tirigalay ay u dhacdo. Cadaaladdaas inay dhacda iyo dadka kala baadbaadinaysa, qofka xadgudubka sameeyena sharciga la marinayo, qofka kale oo dembi lahaana in dembi asiga lahayn in maaragtay loo ciqaabin waa loo baahan yahay. Laakiin qofka xaakimka ee marka wuxuu fiirinayaa sharciga u yaallo iyo aqoontiisa iyo dareenkiisa. Marka go'aamadaas waxaa iska leh maxkamadaha. Maxkamadaha insha Allahu way dadaalahayaan in ay ku dadaalaan xukumada dhacayo inay ku dhacaan si cadaalad ah. Taliyaashana waxaan dhihi lahaa shaqadiina ugu muhiimsan waa inaad ilaalisaan dadka maxaabiista oo aad waajibkiina ay tahay inaad ilaalisaan intay meesha ku jiraan, waxyaabihii ay u baahanaayeen ay aasiisaan, ay ugu muhiimsan tahay xuquuqdooda in la ilaaliyo oo bini'aadanka ugu muhiimsan tahay in ay helaan tababara, inay helaan tacliin helaan. Waxaan ku boorinayaa maxaabiista inay ka faa'iidaystaan muddada halkan ay joogaan. Iskuulaada jira oo la barto iyo jaamacooyin, manaahija jirta. Intaad meesha jirtaan wakhtiaad joogtaan, wakhtiaad haysataan, waxaan idinku boorinayaa idinkana in waxbarashada ku dadaashaan. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin ciid, maalin la rabay qof kastaba reerkiisa ciddiisa inuu la ciido. Waxaan jeclaanay anugu bahdii cadaaladda oo aan ugu sarreeyo inaan idinla ciidno. Waa maanta taasaan halkan idinku imaanay. Insha Allahu wixii lagu ciidi lahaana waa la idin sheega, waa la idin keenay maanta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in marka ugu horreyso Ilaahayna laga cabsado, dembiyadii la galana laga tooba keeno, niyadana la wanaajisto, ciidana maaragtay si fiican loo ciido. Marka waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa mahadsantihin.
Ciid wanaagsan.